Ardaya Samiiro.
Loo baahay.
Albaabka in fur waxaa u diidaysa ilaan maalkan ay qaraysay maacuntan arsaana saan maan ku dhaafi karaa tan. Maal waaye maal.
Yaa.
Maxaa dhacay? Ilma adeer maa tihiin?
May, laakiin saxaafadan dad sharaf leh ayaa degan. Waxaan loo ogol yahay dadka sharafta leh oo keliya inay soo degaan.
Adal korneelka disku maqlo, waxaa oga taxabad in laiskugu dhufaayo.
Xabada abu hadda ada soo qaada, xabadii ku dhufo.
Yaa loo baahay.
Dhiiranaa dhijimi.
Qofkan darteed xabad inuu dhuftaan ararkay.
30-kii Juulaay sanadkii 2004-tii, dabcan 21 sano ka hor, waxaa la daawaday filimka jaceylkii shactarada isugu jira ee markaasi lagu magacaabo Mujhse Shaadi Karogi, oo ka mid ah filmadii dabcan lagu jeclaa sanadkii 2004-tii soo baxay. Hadda guul miyuu gaaro filimkan tiyaatarada la saaray, ganacsiga uu sameeyey, xog iyo xaqiiqooyin u gaaraha ayaan muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad dabcan page-keena, YouTube-keena iyo sidoo kale TikTok-keena Imaan Show, haddii aad saaxiib nagula ahayn, saaxiib nagula noqo oo markaasi follow, subscribe noo saar, muuqaalkana like noo saar, asxaabtaadana usii share garay si muuqaalka uu dabcan u gaaro dad badan. Marka loo eego 30-kii Juulaay sanadkii 2004-tii, dabcan waxaa laga joogaa 21 sano ka hor, waxaa la daawaday mid ka mid ah filimka markaasi shactarada badnaa ee Mujhse Shaadi Karogi, oo ah filim jaceyl iyo maad isugu jira. Waxaana hogaamiyaal ka ahaa Salman Khan, Akshay Kumar, Priyanka Chopra, Amrish Puri oo loo yaqaano Salamisey, Kader Khan, Satish Shah iyo sidoo kale Rajpal Yadav oo markaasi ah shactaroole. Filimkan waxaa dabcan director ka ahaa directorka dabcan badanaa keena filimada markaasi comedy-ga looga haray, David Dhawan. Producerna waxaa ka ahaa maalgeliyaha caanka ah Sajid Nadiadwala. Sheekada filimka waxaa dabcan isku daba riday Anees Bazmee. Wadahadalka ama dialogueska waxaa qoray dabcan ninka la yiraahdo Rumi Jaffery. Muusigada filimka waxaa ku raaxaystay Sajid Wajid iyo sidoo kale Anu Malik ayaa markaasi muusigada filimka tumay oo ku raaxaystay, maadaama muusigada filimkan heesaha ku jira dabcan ay ahaayeen kuwa classic ah. Lyricskana waxaa dabcan qoray ereyada markaasi laxanka heesaha Jalees Sherwani, Arun Barav iyo sidoo kale Samiir ayaa dabcan wada qoreen. Marka loo fiiriyo tiyaatarada filimkan la saaray ee markaasi comedy-ga iyo jaceylka isugu jira waa 550 tiyaataro. Filimkan ayaa 19 crore keenay, ama 19 crore ayaa dabcan aan idhaahdii lagu qarash gareeyey, lacag u dhiganta 2.17 milyan oo doolarka Mareykanka. Maalintiisii koowaad wuxuu keenay 2.45 crore. Toddobaadkiisii koowaadna wuxuu dabcan tiyaatarada Indiya kasoo xareeyey 12.21 crore. Lacagaha nadiifka cimri-aantiisa uu keenay waa 29 crore, lacag u dhiganta 3.32 milyan oo doolarka Mareykanka. Suuqyada caalamka 12.92 crore ayuu ka keenay, lacag u dhiganta 2.79 milyan oo doolarka Mareykanka. Worldwide gross, lacagaha uu ka keenay dal iyo dibad wadar ahaan marka laysku daro, waa 56 crore, taasoo ka dhigan inuu markaasi dabcan ka mid yahay filimada lacagaha ugu badan kasoo xareeyay dal iyo dibad marka laysku daro. Natiijo ahaan wuxuu noqday filim guul gaaray oo markaasi hit ah oo guul gaaray. Filimkan ayaa dabcan noqday filimkii afraad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadkii 2004-tii. Marka loo fiiriyo filimada lacagaha ugu badan ayuu ka galay kaalinta afraad ee soo xareeya. Shabakadda IMDb rating marka loo fiiriyana filimkan 6.7 ayay siiyeen qiimeynta filimka lagu qiimeeyey qiimeynta 10-ka ah. Tirada markaasi tikidka u goosatay waa 10,481,000 oo qof ayaa dabcan tikid u goosteen filimkan shactarada iyo jaceylka isugu jira ee markaasi Mujhse Shaadi Karogi, oo ka mid ah filimada aadka loo jecel yahay daawashadooda. Haddii aynu intaasi kaga soo tilaabno, markaana waxaanu eegeynaa xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyey filimka Mujhse Shaadi Karogi. Filimkan heesooyin classic ayaa dabcan ku jira. Filimkan wuxuu ahaa filimkii ugu horeeyey ee Salman Khan iyo Akshay Kumar ay isla jilaan. Kadib filimkan labaduba sidoo kale waxaa lagu arkay filimka Jaaneman, kaasoo la sii daayay sanadkii 2006-dii. Xaqiiqooyinka kale ee markaasi filimkan laga qoray, filimkan Rajpal Yadav oo shactaroole caan ah iyo sidoo kale Vindu Dara Singh waxay ka tirsan yihiin koox la yidhaahdo Eagle Gang, waxaana kooxdaas laga soo xigtay filimkii Josh ee la sii daayay dabcan sanadkii 2000 ee markaasi Shah Rukh Khan iyo dabcan Aishwarya Rai ay wadeen. Xaqiiqooyinka kale, ciyaartooy caan ah oo cricket ah sida Irfan Pathan, Mohammad Kaif iyo sidoo kale Kapil Dev, Ashish Nehra iyo sidoo kale Parthiv Patel ayaa filimkan ku lahaa muuqaal kooban oo markaasi cameo loo yaqaano. Salman Khan wuxuu filimkan ku xirnaa timo been ah marka loo fiiriyo. Yacni filimkan Salman Khan wuxuu xirnaa ayaa leeyahay markaasi timo been ah oo markaasi been abuur ah ama fake ah. Xaqiiqooyinka kale, filimkan wuxuu ahaa filimkii labaad ee Akshay Kumar iyo Priyanka Chopra dabcan tiyaatarada ay iskula keenaan. Filimkoodii ugu horreeyey wuxuu ahaa Andaaz oo ahaa filim dib iyo holac oo markaasi jecel ahaa. Xitaa kadib filimka Mujhse Shaadi Karogi labadooduba waxay mar kale isla shaqeeyeen filimada Aitraaz iyo Waqti ayaa leeyahay, filmo kale oo badan ayay dabcan isla jileen. Xaqiiqooyinka ugu dambeeya, filimkan wuxuu ahaa filimkii ugu horeeyey ee dabcan Salman Khan iyo Priyanka Chopra ay si wada jir ah uga soo muuqdaan. Kadib filimkan labadooduba waxay mar kale isla shaqeeyeen filimada Salaam, Ishq iyo sidoo kale God Tussi Great Ho marka loo fiiriyo. Muuqaalada lagu sheegay in lagu duubay Goa, filimkan dhab ahaantii waxaa lagu duubay magaalada Mumbai iyo sidoo kale Mauritius ayaa leeyahay. Xaqiiqda ugu dambeysa, sheekada filimkan waxaa laga soo minguuriyey filimka markaasi sanadkii 2002-dii la sameeyey ee la yidhaahdo Ni markaasi Prem Ka ayaa dabcan laga soo minguuriyey. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aa nala soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daawade daawashadaada. Haddaba waxyaabaha cajiibka leh aad ku xasuusato filimkan jaceylka iyo comediga isugu jiray ee markaasi Mujhse Shaadi Karogi aad ku xasuusato, noogu reeb qaybta hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.